Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli intaan Guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxana ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 35aad. Qeybtii 34aad waxaynu ku soo qaadanay ama ku soo gebagabaynay gaadhigii huwantu lahayd ee soo galay aagga ka caagan inay tiknikada iyo cid iska soo gasho ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka ilaaliyaan. Waxay ahayd 20kii Ogostaas. 21kii Ogost jabkii gaadhay 20kii Ogost may soo laaban oo saaxadda barxadda Gooja Cadde nimankaasi way ka maageen, waanay ka maqnaayeen. Haddaba isla 22kii Ogost 2023kii ayay 6dii aroornimo weerar ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weerarkaasi oo ahaa saddex geesood. Waxay ugu horreyn soo abbaareen dhanka Xargaga iyo weliba galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaal adag ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta Daarood halkaasi ku dhex maray.
Subax wanaagsan asxaabta qaaliga reer Somaliland. Kantaroolka arkaysa waa kantaroolkoodii, annagaa gacanta ku haysana adeer. Ilaahay isagu annagay noo tahay, annagay noo tahay. Fahanteen? Waad arkaysaan dacalkii Somaliland ka muuqanaya. Somaliland waad arkaysaa si fiican.
Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugayo, sawaxankiyo aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saaciida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Xorriyadda sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somalilanay hore u soco, ha soo noqon Somaliland. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugayo, sawaxankiyo aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saaciida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Xorriyadda sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somalilanay hore u soco, ha soo noqon Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guriguna meel waa joogtaan. Nimankii barya culus wanaga karbaashay, wanaga karbaashay shacabka reer Somaliland. Waanu karbaashay, waanu karbaashay, waa kuwa kacay, waa kuwa kacay, waa kuwa kacay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel waa joogtaan, guriguna leeyahay, leeyahay nimankii barya culus ahaa waxa weeyaan ilaa saaka waan ku wadnaa, ilaa saaka waan ku wadnaa. Xabaddu way socotaa, xabaddu way socotaa. Nimankii waxaan kurguusha annaga ka haynaa, barya culustiina guusha annaga ka haynaa. Wakaa waxaan kuuri daladoor lagu ridayo, daladoor baa lagu ridayaa. Waxa weeyaan tadhiirada tawaaweyn insha Allah waa lagu wadaa. Waxaa qarxaya waa kaarayaashii shacabka reer Somaliland. Nimankii waan karbaashnay, nimankii waan karbaashnay. Waxa weeye nimankii buur bartanay soo galeen, meel bartanay soo galeen, laakiin se gowdaan ka saarnay, gowdaan ka saarnay. Hooyood baan ku wasinaa, hooyood baan ku wasinaa. Meel waa joogtaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guriga waan ku qasinaa, waan ku qasinaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guriga gubnimo, guriga gubnimo waa joogtaan. Maanta waanu jebinay, jebinay barya culustii, barya culustii waanu.
Waa kaa niyow fadhigii xumaa soo dhici jiray waa kaalaha ku gubanaya. Soo ma aragtaan? Waxa weeyaan wax allaala waxay maanta sulaadheen ma jiraa. Wixii hubki ahiyeen oo annaga halkaa kaga gubnay iyaga iyo hooyadoodba.
Joogay taydoonka gaabiyey miyanteeda, miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta Guure ugu joogay. Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxaygu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxaygu soortaa, alayliya jacayl.
Waa tahay dagaalkaasi markii uu ka bilaabmay dhanka Xargega iyo galbeedka magaalada Laascaanood, waxaa ballaadhay dagaalkii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna weerar lama filaana ku qaaday huwantii Daarood. Dagaalkii oo ballaadhay ayaa wuxuu ka dhacay goobahan aynu halkan ku hayno, sida Xargega, xarunta agoomaha, kaalinta ina Jabuutaawi, buurta Hodan, buurta Sayidka, Oodagooye. Waxaa kaloo uu ka dhacay Dareemadoobe, jabka qoriga, Maraaga, balliga Calaacal, ilaa iyo masaajidka eeriboodka ee magaalada ama tuulada Gambara. Dagaaladii halkaasi ka dhacay maalintaasi, nimankaa huwanta Daarood adhaxda ayaa lagaga jebiyey. Weliba saldhigyo badan oo ay fadhiyeenna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan way ka kiciyeen. Markii horena weerarku wuxuu ka bilaabmay galbeedka iyo Xargaga, balse intaasoo goobood ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mar keliya ku kaceen oo ay hilifaha u laabeen. Tiknikadii maalintaa la gubay waxaa laga gubay 5 tiknika ah. 3 waxaa lagu gubay xarunta agoomaha, halka laba kalena lagu gubay deegaanka Oodagooye ama bariga Laascaanooda. Shantaa tiknikadee halkaa ku gubatay iyo wixii saarnaaba halkaasay ku qurbaxeen. Bal ila daawo haddaba isla 22kii dhanka Maraaga oo karbaash lama ilaawaana nimankaa loo qoray iyo ciidanka qaranka oo jab weyn gaadhsiiyey.
Allah wadalaa ku baxay. Ninkuu caadi ugu xareeyey.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglo ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
U dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Ilo daawo Xasan Shaah oo isagu inoo faahfaahinaya maalintaa wixii dhacay iyo dagaaladu halkay ka kala dhaceen iyo weliba jabkii gaadhay huwanta Daarood.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhirbaaxo laxaad la gaarsiiyey ciidamada huwanta ah iyo argagixisada isku lamaan, kuwaasi oo saaka hiirtii weerar saddex geesood ah oo saf ballaadhan ah kaga soo qaaday furimaha hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Dagaalkan oo bilaabmay saaka 6dii subaxnimo socdayna ilaa 4tii galabnimo ayaa ugu horreyn ka bilaabmay jiidda Xargega galbeedka Laascaanood, halkaasoo ciidamada qaranku ay dhirbaaxo laxaad leh ku gaadhsiiyeen ciidamada huwanta ah. Tirada gaadiidka huwanta laga gubay ayaa dhammaa 5 gaadhi, 3 ka mid ah lagu gubay agagaarka xarunta agoomaha ee galbeedka Laascaanood, halka labada kalena lagu gubay deegaanka Oodagooye oo ah koonfurta bari ee magaalada Laascaanood. Jiidaha dagaalku ka dhacay oo ahaa Xargega, xarunta agoomaha, kaalinta Ina Jabuutaawi, buurta Hodan, buurta Sayidka, Oodagooye, Dareemadoobe, Jabka Qoriga, Maraaga, Balayga Calaacal, masjidka Erboodka Gambadha ayaa guud ahaanba lagu jabiyey ciidamada huwanta ah, waxaana soo gaadhay jab laxaadle oo aanay mahadin iyo khasaare aan la soo koobi karin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhiisimo cusub ka qabsaday goobihii hore fadhiisimada ugu ahaa ciidamada Puntland ee aagga Gambadha. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Gooja Cadde.
ናጽነትካ ቅያታትና ደርደርካ መልሓሶም ኩርትም ሓፊሮም ፀላእትኻ ብመዳሕንቲ ኢድካ ዝወራረስ ጅግና ወለዶ ዝፍልፍል ዘይነፅፍ። ምእንቲ ሃገር ሓሊፉ ወሪስካ ፅኒዕካ ይዓርፉ ንስለ ሃገር ሰንኪሉ ዝወፍር ምልእና ኣካሉ ስጋ መንፈሱ ኣባኻ ተወሪሱ ኣካል ኣኹ ምልእ ንኩሉ ኣብ ኩሉ ትህሉ ትርሚ ዕማሙ ተግዶነት ሕልሙ ዝስየፍ ንሪሙ ትሽዓትኡ ሓንቲ ኤረ ሕማሙ። ኣቕሲምካ ወገነይ እቲ ፅንዓትካ ቆራፅነትካ ቅያታትና።
Nimankaasu may fadhiisana 23-kii Ogost 2023-kii ayay maalintii labaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan isku soo qaadeen. Maalintii hore ee 22-kii Ogost sidii dagaalku 6dii aroornimo u bilaabmay wuxuu dhammaaday 4tii galabnimo. Maalintanna goor barqa ah ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku soo qaadeen, waa 23-kii Ogost 2023-kii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhamac nimankaa huwanta Daarood leebsiiyey.
Hadda bari culustii waa cadhisanaynaa, iminka waa ku jirnaa dagaalkii oo kuwa baabuurta ku jira.
Bere hore
70 baa madaxa kaga fan.
Imse gaalaad gubtay?
Waxaa gubay 6.
Wallahi ilaahay been sheegeen oo kuwa baabuurtooda, kuwa baabuurtooda, meydkooda oo kuwa.
Waa ku kacaynaa, waa ku soconnaa dee, waa kuwa karayaashii, waa eryaynaa, waa eryaynaa, waa maanta, waa maanta, waa ku socotaaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bartan waa Laascanood oo beelii shalay laga qabsaday huwanta. Waxaase ciidanka Somalilan ugu tegey meesha, waan yaabnayba. Munimo meesha huwantu waxay ka dhigtay mukhbaarad. Wakaalay xorriyadda doonaysaba inay mukhbaarad ka dhigataan bay ahayd. Wallahi annagaa inaga yaabnay.
Ciidankii dalkaygo ku ciyaarnay maante. Ciidankii dalkaygo ku ciyaarnay maante.
Faraxo. Ducaweeye faraxo. Ducaweeye faraxo. Ducaweeye faraxo. Cadil waxaan ka tuugaa wax kastoo cibaara idinkoon culays mudan cawayoyaan hela, cawayoyaan hela.
In yar oo ka mid ah ayaa sii biriq biriqlaysa nimanka la yidhaahdo huwanta Daarood. 24-kii Ogos 2023-kii ayay dhanka Xargega haddana soo hujuumeen oo ay dagaal ku soo qaadeen. Guuto halkaa fadhiday oo keliya ayaa nimankaasi hilifaha u laabtay kuna celisay magaalada dhexdooda, iyagoo yaacayana ay galeen magaalada Laascaanood. Balila daawo.
Qarxigii kaas waa qarxigii annaga alaa ku gubnay, waa kaa waa kaa ujeedaa halkaas ka wareeg xabad tuugaa ku dhacday bil badrool buu ahaa, gaari xuna TF buu ahaa badroola, isaga iyo wixii saarnaa halkaasi ka wareegay. Wardamiya qaledhaan wareer, qaledhaan wareer, waa ka waa ka waa ka dhacma ka yeedhay oo odagooyu ku gubinaya gaarigaas, waa waa ka waa ka bil.
Halkaa markaynu kaga gudubno, waxay noo soo socotaa horta waa xalqadii ugu dambeysay ee aynu kaga hadli doono 25-kii Ogos 2023-kii. 8 bilood oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan soo dagaalamayeen, 8-daa biloodba huwanta Daarood midh kama hadhin. Waa kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalay sheegayey, iska daa wax kaloo in 2500 oo sooci oo nimankii la qalday ay naafo u yihiin dagaalkaa awgii, halka 800 oo kalena ay ku dhinteen. Maxaad u malayn wixii Soomaaliya ka yimi, wixii kale Daaroodka ahaa ee Kenya, Gaalkacyo, Kismaayo ilaa Jubbooyinka iskaga yimi, ee iyagana meydkooga ilaa hadda lafahooga ay helaan nimankaasi ee meelaha laga soo guro. Barnaamijkeennaa ugu dambeeya iyo qaybta 36aad la soco, waxaynu ku nasan doonnaa gabaygan oo ay soo direen nimankii reer Laascaanood, iyagoo ka dareen celinaya intii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka soo baxay deegaanka bariga Sool, wixii dhacay iyo weliba waxa qalbigooga ku jira, iyagoo la hadlaya taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir, fariin dhambaalana u soo mariyey hawada. Bal hadda isagaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan qaybtan 35aad. La soco qaybta 36aad oo weliba uu la socdo magacii Maxay ku nuugtaa Maxayse ka nuugtaa iyo ninkii Amiin la baxay. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Aaryahow dalluuntiyo ku jira duuda iyo kaynta. Aaryahow wixiisoo damcaba aakhirow diraya. Aaryahow wuxuu daro micida dhiigga kaga dadsha. Aaryahow dinaasha ee kaciya gowska dabadiisa. Aaryahow dareen iyo cabsiba daayey gebigoodba. Aaryahow dariiquu kolmaro layska wada dayo. Aaryahow digtooneen la degin daa'imabidkiiba. Aaryahow wuxuun dilin isagu dhuuniba u doonan. Aaryahow xarrago daaqsadee keligii dafeedsan. Aaryahow dulqaateen dulmiyin darisku meeraysan. Duruus iyo dhambaal diiranoon dabacan wadaye. Shabaagtaadii ku daadsanayd yuunan daxal fuulin. Dugaaggii kaloo idil daleed bay durduriyeene. Difaac ugu jir adigoon tusayn dabinka ku yaalla. Markay dalaq dhahaaneen mid qudha dib uga figaynin. Dusha kaga xidh dabadeed furaha jeebka dalaq siiso. Markay soo dacwoodaan iyaga loo yara u dooda. Dembigooda sheeg waa dembayn soo degdegi hayne. Una kala direerkoodii way daynag maridaaye. Oo keliga ku dansho xidhkaad oga dacaraysay. Oo keligaa ku dansho xidhkaad oga dacaraysay. Dawacadu baraarkay dishaa waana dalagade. Duleedada ma dhaafto ilmahay daba wareegtaye. Awrkii dabarka goostee dubbade daaqsinta u guuraa. Dawacaa waxyeelayn aqliga waa midaan degine. Dufankay ku aragtay daftaa weelkii dibad yaale. Duxna kama hesho adi unbay kaa duleeliniye. U dirubadka kii firin fircoon ee dudada dhaafin. Sunna ugu dar lafii kal hore dibadda loo saydhay. Sunna ugu dar lafihii kal hore dibadda loo saydhay. Anigoo digniintii wadoon daynin hadalkayga. Doonistii dhurwaagiyo mahadhin damici walaaye. Sidii buu raqdii duug.